Xilka iyo waajibaadka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland waxaa ka mid ah inay diyaariso siyaasadaha, istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha dhiirigelinaya horumarinta ganacsiga, inay abuurto jawi ganacsi oo habboon si loo dhiirigeliyo ganacsatada dalka gudihiisa iyo kuwa ajnabigaaba, inay dejiso qiimayaasha badeecadaha kala duwan iyo xaqiijinta in badeecadaha dalka imanaya ku yimaadaan qiimo macquula si bulshada loogu daneeyo, inay abuurto cilaaqaad ganacsi oo lala yeesho wadamada jaarka, kuwa gobolka iyo adduunka kaleba si loo iibgeeyo wax soo saarka dalka, xidhiir ganacsi oo kala duwanna loola yeesho adduunka, inay diiwaan geliso ganacsiga dalka iyo rukhsadsiinta ganacsatada kala duwan si xeerka waafaqsan, inay kormeerto lana socoto qiimayaasha badeecadaha kala duwan, islamarkaasna u gudbiso golaha wasiirada si wax looga qabto qiimayaasha badeecadaha aan shacabka u danaynin, inay ilaaliso hubisana tayada badeecadaha ganacsi ee dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda, inay dhiirigeliso dalxiiska iyo abuuritaanka goobaha dalxiiska ku fiican ee dalka, inay dejiso qorshayaasha dalxiis ee dalka iyo inay ilaaliso xafidana aasaarta qadiimiga ee dalka. Haddaba arrimahaasi aynu soo sheegnay maxay ka qabatay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland? Maxaa u qabsoomay? Maxaan u qabsoomin? Maxaase u qorshaysan? Su-aalahaasi iyo qaar kale oo badanba waxay madaxda Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin ay kaga jawaabi doonaan barnaamijka Bandhiga Waxqabadka Xukuumadda iyo Isla Xisaabtanka Bulshada, kaasoo si toosa uga baxa Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkan oo ah mid ka qaybgalkiisu u furan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada waxa uu si toosa uga baahi doonaa Telefishinka Qaranka Somaliland maalinta Arbacada, habeenka Khamiistu soo gelayso, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha koowaad sanadka 2022, abbaara 7da fiidnimo. Ha u dayma lahaan ka qaybgalka barnaamijka Bandhiga Waxqabadka Xukuumadda iyo Isla Xisaabtanka Bulshada oo toddobaadkan ay marti ku yihiin mas-uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin.